Waxaa iga yaabiyey TikTok. TikTok ayaan aniga muuqaalka kasoo duubay TikTok miyaan waa ku wareera.
TikTok waa ku wareera.
Hadda ayaantan dambe aan kaaga sheekeeyo, waxaan arkaa Tabad Yaasiin walaasheed Qumbuco oo niyo indhihi intay dhibic dhiiga u ekaadeen habeen meel dhibaa saa u fura saan. Waxaa arka Tabad Yaasiin walaasheed Qumbuco oo indhihii dhibic dhiiga u ekaadeen oo ooynaysa. Maxaa leedahay mataqaanaa? Hooye, aabbaa kuu sheega, habtaa soo sheega habta oo ilin.
Ababa.
Ma aragta? Mila aragta?
Laa ilaaha ila Allah.
Dhibic dhiiga indhuhu ekaayeen. Habartu waxay samaysay odaga loo sheegayo ba anigu garan waaye.
TikTok waa wax weeye.
Tii kalena
Challenge baa la
Asagaa soo
awla maxaa awla walaalka maxaa ku arka mataqaanaa? Abababababa. Dalaq batri. Abababababa. Saad soo bixin. Abababababa. Niyo war TikTokii wax soo baxay baa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan meel walba aad joogtaan, Ramadaan kariim. Soon wanaagsan, afur wanaagsan. Intii sooman waxaan leeyahay dee soon wanaagsan, intaa fudhina afur wanaagsan.
Soo noqod wanaagsan. Mar labaad iyo video cusub.
Soo noqod wanaagsan. Waa Aamino Qaarami in the house iyo Libaax Kabay in the building iyo Asdiyaab in the roof.
Inta waa ka dhigay.
Waxaa soo iska dawa another level mataqaana. Asxaabta sharafta badan, mar haddaa aragtaan Roof waa saqafka laamiyeeriga.
Roofka ahaa aniga.
Meesha adiga ku wanaagsanaya deysaniyo.
Aamino, sibaad caawa usoo dheerdheereynaysaa, usoo fakanaysaa. Anigu horta caawa microfonka wareejinaya Aamino Qaaraami.
Farxad baa iga muuqata.
Aamino Qaaraami ku
Mikrofoonka dhan baa soo wareejisay miyaa? Waa mahadsan tahay maadaama mikrofoonka hadiyad ahaan ay siisay. Horta meel Asad wax ka soo wareejinaya weyse kama dhowrna, saad ujeedaan. Ninkii dhammaaya cajaladii laqay hadduu wax soo wareejinayo. Asxaabta horta aad baan ii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Caawo Asadow, horta anugu niyo dee saad ogtahay anagu sheekooyinka taariikha iyo waxyaabaha horta anagu isuma fiicnayn, laakiin caawa hal sheekaan ku hayaa horta. Bal marka ugu horeysa.
Kusidaa, kusidaa.
Aamino Qaaraami maanta caawa sheekada soo booday.
Caawa arkaa sheekada ah ayaa waxay tahay niyo horta waxaa jirta mataqaanaa, saad u ogtihiin bahaasaawaha ma garanaysaa dambe hablaha iyo inamadu say isku shukaansadaan. Inanta miyiga joogta waxaa lagu ammaanaa meel cagaara qurux badan, dhulka horeysa, ugbaad, geed.
Geel.
Oh, ha geel waxbaa lagu ammaanaa.
Dhulka raysku bixiyo amaasu geeduhu soo daaye waxaruu
Deegaan.
Daaqayaa dhahay waa saas arrintan.
Gabayadaydii.
Madka ma jiro.
Marki waxa kan yiraahdo ma garad. Marka maadaama meelaha lagu ammaanay dee hablihii magaalada joogay, dadka magaalada joogay waxay wax ku ammaanaan niyo anigu waa garan waaye. Ma bariiska iyo baastada iyo oomada iyo waxyaabaha dekada kasoo degay waxa ku ammaanaa masiri ma garat.
Sax.
Marka inan iyo ta kale waxaa jirta erayo la isticmaalo oo sida dee xabiib iyo maxaanay iyo sida suuqyada ahaa baby iyo erayadaas ma garanaysa meelaha laga soo qabto.
Baby. Baby.
Dee hablaha miyiga ma garanayaan moogta. Waxaa dhacday inaan reer magaal iyo waxaa isku yimi inaan reer miyiga moogta. Marka wuxuu yidhi hawlihiisii buu la kala baxa. Wuxuu yidhi malabay macaanay midaydii keliyay, nin magaalo joogo muruq maala baana ka waran macaanaya haddii uu mar qura meherkeenu dhaco dadku inaan maqlaan maasha Allah iyo muxubiya galgacala la mahadino. War ma garatay?
Waa sugaane.
Wuxuu yidhi warniyow
Cashadeedii la soo baxda.
Waxay tiri inantii warniyow magaalaba weligay ma marino, miyiga ma joogaa, maasha Allah ya
Adoo man ahaan baa xushukaansan jirtay.
War daraa.
Ilata wax ku dhahaysa.
War aniga ma dhihin.
Sheekadu waa fahmina socod.
Wixii baan ku wareera. Haye.
War ninkan waa nin kabuu gacanta ku wataa.
Ma sheekadii baan fahamsay. Haye, inan yahay.
Waxay tii warniyow magaalaba weligay ma marino, miyiga ma joogaa, maasha Allah iyo arigaygaan maalaa inta miyi ka tago meelaan aqooniya aan magaalo tagay laygu maadsan maayo, macno kaleeta ii sheeg.
Gabadhii waa
Inantii baa tiri. Wuxuu yidhi macaanay ina hooyo ismacnaynta iga daa. Waa ammaantii magaalada meeshan soo gelaysa moogtahay. Macaanay ina hooyo ismacnaynta iga daa, waxaan kugu masaalaa miski midab udgoon iyo malab aad u macaan iyo maryo hooyo meerto mir istagaan lagu arag walbaxa ka weeyalayo camaan moogta.
Laalaan baa adduunka
Meelaha hooyo mayrtay iyo
waxa lagu amaano.
Mir istagaan lagu arag ilaa habar inantii miyiga joogta.
Nadiif.
Waa la fiiriyeeye.
Ma garata? Waxay tii war ruuxii oo maraanka meel u jeediyo meel uu ka jeeday midna aan la garanayn, midi raawis noqoto mar horeeta laga tegay, ruux la maray aad moodo. Waa maxay macaantan mar daf aad la soo tiri? Ma magac midulhayda adii malaysaa bati macnihiisa ii sheeg.
Hadda yaa saxan labadooda?
Ya.
Yaa saxan
Asado hadda sheeg, anigu intaana jawaab.
Wallaahi horta niyo ninkaas dharka hooyadiis dhaqday naagta ku ammaanay.
Waa saxan.
Oo niyo ninkaa wax weyn baa ka khaldan. Maxay tahay ma naag anu aan gaadgaad hadda layloon meel dhow iPhone ugu ammaan bay tiri. iPhone 12 baa u ekahay. Maxaa ka khaldan? Waa tabtii oo kale.
Maya, hadda cadaalad marka u fidisiyaa qaldan. Inanku muxuu wax ku ammaanay?
Ninka dharka hooyadiis wax dhaqday ku ammaanay waa khaldan.
Ani gabadha ila khaldan.
Day hadda
Gabadha ninkaa khaldan.
Ma khaldan.
Ninka
Mar hooyada kuu mayrtay oo mir gabadha lagu tilmaamo Ayadana ninka waxay ku tilmaamtay midi.
War u daa, u daa saaxiib. War riska.
Midi maxay tahay?
Midi saawiraya.
War inantu ninka ma ammaanin dee. Wuxuu sheegayay ka yaabanta, adiga xaggee wax kaa galeen?
Cay.
Haa.
Aye.
Waa mayada ammaan bas la isla gaareen.
Markasta ayaa khaldan.
Haye.
Waraamus wax ma qaldan.
Xagee isla jeexeen marka wixii?
Inantu waxay tiri ruuxiyo maraanka meeluu u jeediyo meeluu ka jeeda midna aan la garanayn, midi raawis noqoto mar hore talaga tegay, ruux la maray aad moodo. Waa maxay macaantan mar daf aad la soo tiri? Ma magac midulahaydoo aad ii malaysaa? Macnihiisa ii sheeg. Gabar kaluu mooda, ma ogtahay, bay moodo in la dhaho magaca oo iyadii loogu yeerayay ila macaantan uu la ordayay moodo mida magaalada isku barteen.
Aye.
Caawa xikmad baa u da'aysa.
Waxay tiri Inantii waxay tiri waa soo
Afkeeda ka burqanaya.
Sugaan.
Ya.
Sugaantaas waa isla naqaanaa sugaanta.
Waa isla garanaynaa aniyaa
Wax kasta waa yaqaanaa.
Sugaanyahantaa isfahmi.
Cadaab haddii loo socdo wuxuu leeyahay bahalkii hadda kahor ninka cadaabta muxuu sheega isagoo cadaabtintii waa buuxsantay, asagoo in laga celiya rabo baa mid saaxiibkiisa arka si meel buu u baneeyey. Wuxuu yidhi: "Kaala kaala, anagaas cariirsanayne." Kii meesha cadaabta la soo geliyey hodhow gacal isma cariiriyuu yidhi, meeshu sidii ku fariisiyey mudiir waa ku cariirsanayaa ee waxa ka taha.
Sugaanta ugu jawaabaya.
Inuu kula daguu rabaa.
Amba sugaanteedaan soo bandhigayaa. Waxa jooga Jooga farda jooga israacso.
Walaal sugdee, walaal.
Habeen kasta waxaa lagu jiraa iyo xiiq anagu.
Looma adeegayo. Sug walaal. Wuxuu yidhi nanaagiina
Ama iska keen Doodaan.
Nanaagiinaan miyiga iyo wada madowga mir casaana lagu arag. Haa, nanaagiinaan miyiga wada madowga mir casaana lagu arag, ismacaashin badana.
Ismacaashin badanaa.
Bal waayahay mar wey maryana inuu hooyo ammaana u aad macaan haddii aan kugu mersho waxaan kugu masaala maraqaana la mirin musasal igu milmay hameen aana ka maarmay kursi meherad yaaliyo miis iyo marwaxada imaankaa ku tabayo inan yahay madowga kaama maarmayo mar weliba adaa ku muhanaya.
Oo marxabad yaa ku jidhay iyo miis iyo ammaan.
Hadda waa amaantii libax kabeeye, adu meel u doon.
Waa amaantii libax kabeeye.
Adu meel u doon.
Ubaxan ku tilmaamaa ubaxa iyo sida rayska ramaaska.
Deegaanka.
Anigu hadda saan wax u ammaana ma taqaanaa libax.
Hor sheekada markasta waa kaa dhex gelanaaye.
May, hadda sheekada hadda taas halkaasi ku joojinaya, sheeko kale kuu sheegaya.
Bal hadda soo Asad ma lahayn sugaan ma yaqaano.
Horta suga Asad intaa la gaaray.
Hadda labadeena is ammaanayna.
Anigu waxaan isku ammaananaa kuu sheegaya. Anigu inan baan jeclaa.
Adiga?
Inanka haa, anigu inan baan jeclaa.
Haye.
Inankaan jeclaa.
Ereyadii u jeclayd?
War aamus niyo, yaa wax ku dirsaday adiga?
Aye.
Love aan ku haasaa. Soo ingiriisigana ma taqaanin?
Si xun waxaa intaa kusoo leekaaday waa Ingiriis.
Heesaha.
Before everything, let me start off my speech with the name of Allah, mercy and Spanish crush.
Conversation baa isku wada akhrinaysaa.
Waa wallah.
Jawaabiye.
War ma
Meel
War ma garat. Wuxuu yidhi xariirtoo la daawado xuran aan laboodiyo naftan kuwa xadraysan xiisahaagu u dilay madxaqeeda siisa aday kugu xisaabtamay libaxka way waxyaabahaas doonaya moogta caawo dhan.
Qaaraami inta bil.
Haa.
Caawa waa nahay.
Aday kugu xisaabtamay.
Caawa anuu sheekaa isku furanayaaye. Bal Aamino, maxaa isku furanaysaa adigu? Aamino nagu dhigantaa caawe.
Daasag dhamaysta libaaxa Asadow. Wuxuu yidhi xariirtoo la daawado xural cayn lamoodiyo naftan kuwa xadraysan xiisahaagu u dilay madxaqeeda siisa aday kugu xisaabtamin. Waxaan idhi anigaba Xuseene xuskayga ku tabaya xusuuskaama daayo xididada jirkayga iyo xubnaha barkooda weli xiise kuu qaba.
Adaa yidhi?
Aa, anaa iri.
Waa runta.
Balday.
Maanaa tiri?
Bal waxaa
Iyada dee, iyada.
Yaa tiri dama? Yaa haa, aniga Xuseenka wey.
Iyada Xuseen.
Ayada Xuseen.
Aniga Xuseen, aniga Xuseen baan xubnaha barkooda weli xiise kuu qabo. Wixii xanaan xurmo badan ee xusuusta xiskayga timo xoosha leeyahay sidii ruux xanuunsanay xaafadaha wareegay anigoon xashood iyo xurmo kaa helaynin maxaan xiise kuu qaba ammaan.
Waana ka ammaan.
Waa ammaan dee, waa ammaan, maxaa aduu ku dhex aragtaa?
Timaha xooshkaa baan ku waray, xooshka ciro maaha tima.
Iyo xaafadahaad wareegtaa iyo
Xaafadaha wareegtaana soo isla wareegta maaha. Waxa loo hosgelisay.
Warba ninka aniga waa adiga iyo waxyaalaha hal hal baa loo qufaa. Bal waay adigu sheeko keensaa.
Kuma ammaanaynin.
Aniga horta waxaan iga sheekeynayaa.
Wuxuu kaloo ku daray mataqaanaa.
Horta
Sug, sug.
Wuxuu kaloo ku daray mataqaanaa. Wuxuu kaloo ku daray. Wuxuu yidhi kaba iga xumaadeen xirashada ka daayay xabuub iyo tufaaxay xalaal daahira xididada wadnaha baa xasilooni kaa hela.
Ammaantii ugu dambeysay ku ammaan.
Amaan anugu
War waxaas War waxaas adu bal waa yaa libax kabeeyo udaa libax kabeeyo.
Waa ammaan, waa ammaan. Maanta ayaan kuu sheegaya.
In magac kale loo bixiyo maaha.
Aamus Asad.
Inay ammaan tahay baan ku sheegaya.
Xiidada wadnaha baa xasilooni kaa hela, ammaan maahan miya?
Waa ammaan.
Haye.
Kabaha biyo kabaha si kabahan ku xirtaan, kabuhu waa shayga ugu qaalisan waryahayo lagu socdo.
Haa, lagu socdo, lagama maarmo, lagama maarmo.
Lagu socday.
Bal cawra cagacadaan magaalada ku
Sawirtay waraa.
Murtiyeystaa haddaaba kabahaas hadda ku qanacday naagta lagu amaanay oo waxa
Ammaan maxaa ka taqaanaa?
Orwad
Day anu sheekan iyo suuf waxayni horta anu waxa la yaaba hadda sheeka maaha tan, laakiinse waxa iga yaabiyey TikTok. Niyo TikTok ayaan hore aniga muuqaalka kasoo duubay TikTok, niyo waa ku wareera.
TikTok waa ku wareera.
Hadda ayaantan dambe aan kaaga sheekeeyo, waxaan arkaa Tabad Yaasiin walaasheed Qumbuco oo niyo indhihi intay dhibic dhiiga u ekaaday habeen meel dhowdaa saa u fura saan waxaa arka Tabad Yaasiin walaasheed Qumbuco oo indhihii dhibic dhiiga u ekaadeen oo ooynaysa. Maxaa leedahay taqaanaa? Hooye, aabbaa kuu sheega, haddaa soo sheega hadda. Ilin.
Ababaa.
Ma aragta? Mila aragta?
Laa ilaaha ila Allah.
Dhibic dhiiga indhuhu ekaayeen. Habartu waxay samaysay oo odaga loo sheegayo ba anigu garan waaye.
TikTok waa wax weeye.
Tii kalena
Challenge baa lahaa.
Asagaa soo
awla maxaa awla walaalka maxaa ku arka mataqaanaa? Ababababababa. Dalaq batri. Ababababababa. Saad soo bixin. Ababababababa. War TikTok wax soo baxay baa.
Waa challenge cusub, waa update.
Ma wax soo
Waa update, waa update.
Waa wax la isugu jawaabo.
Waa
Abababa bumisoo leeyahay. Waa jawaabo.
Waa erayo soo kordhay.
Hada ku sheega hataa soo sheega maxay tahay iyaduna?
Waa wax la isugu jawaabo.
Ya.
Jawaabo weeye.
War waa erayo cusubnay, update iska dhignayo see aad usoo taagan tahay.
Soo dhahayaa Saana waa ku duubaysaa.
Heesta kaloo aan la yaab waxay ahayd cesho yuusa kaa dhicin Maxay tahay iyaduna?
Surwaalka. Cashayo ka dhacayna surweelka.
Cesho yuusa kaa dhicin surweelka.
Ani waa waxaan taaganahay banaanka.
Banaanka. War waa
Banaanka. Hadda waxaa waa walaa update ma tihin.
Asxaabta sharafta badan, barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan inii salaamay.
Sheekadii Libax kaba ayaa haray, maxaa kaa qaldan adiga niyo?
Sheekadii isku Waa adiga, waa adiga, waa adiga. Saddex nin ma kaaga sheekeeyaa? Anaa ku furta weligaa, anaa ku furan jiray. Saddex nin oo beerta dhacay baan kaaga sheekeynaya. Saa nin kasta wuxuu soo qaato dabada laga geliyo, maxkamadda kala soo baxo. Saa mid baa moos la soo haaday, saa intaa la qabtay oo firimba la yeedhay, saa loo istaajiyey baa wash waa ka shaqaysteen. Xaggaasuu saas u dibaaraysan oo moos U istaag haa.
Moosigii.
Saa mid baa liin moolaysanayaa soo baxay, liin wata. Saa labaa isku duuftay, afar baa wax qabanaysa dhag kiyo saa barta wuxuu marayaa ididaya oo bujig jawiga siniya boqosol gariir ka wareegay. Saa maxaa ku qosaysaa? Iyo anigu dhib male, waxaa la yaabana saaxiibka qaraha soo wata. Mid baa qara soo watay, kii qarahii, kii qaraha buu la sii yaaba. Anigu liintaa dhibba male buu yiri, ka qaraha soo wata anu la yaabana saaxiibka.
Laa ilaaha.
Marka asxaabta sharafta badan waa isfurtay Nadiir weeye, waana dhamaatay, waa barnaamij.
Ani baan furinaya.
Madaa ku furtay?
Afhayeen baa lagu yahaa, macna maxay tahay ada habeenka?
Nadiir, anaa ku furtay miya?
Waa furatay.
Ayaa Aamino, Aamino kusoo wareegtay.
Ma aniga anuu caawinayo, anu maxaan hayaa caawa? Qaraamigaygii waan ka shitaanay.
Alla.
Laa ilaaha illa xadarsi kama maarmo moogta.
Ana ma teembada u garaacay dhin.
Caawa qaar.
San waayo.
Waa inaga daaniyo caawa hurdi waayay awga kamana hoyde, bal inaan harsan sida hooyo wiilkeed habi soo dhaheene howlaha adduunka iyo hareerayaale abuu maxaa ahayd? Dee you know it.
Ina abtaay
hadduu hilibkaygu kugu yaal ama uu hameen quraa ka galay hunguri, ha ka aamusin naftan baas la hadalo hasaawa gala quraa. Laa ilaaha illa xamdu rasuul.
Laakiin waxaa ka bilaabanaysa waxaa ka bilaabanaysa Hurdi waayay awga kamana Banaarso sida hooyo wiil kaabisoo dhiyaa.
Heesta Yaasin Digfer. Hooyo aade. Haa, saas.
Waa Axmed Xasan, Axmed Yaasin Digfer.
Haa, Yaasin Digfer boy.
Heestaasaa isku furata.
Aniga
Mid kale kaa rabnaa, mid taas sibaa uga qaadisay.
Ayo ayo.
Mid kale kaa
Codkeeda u foga baa.
Nin
Jacaylkaan fudaysaday ma igu garay fallaadhi dhulaan laga filayniyo feeraha ma weesh. Jacaylkaan fudaydsaday ma igu ganay fallaadhi dhulaan laga filayniyo feeraha ma weheshaday, durba ma igu sii fiday Sareemay faruur xirayay, hooy hooy, sareemay faruur xiray. Ficilkaan baahnahay waxau yahay fu'aadow inaad hoy hoy ifurdaamisaa. Farsamada Ilaahay ruuxna kama fayoobe, hooy hooy, farsamada Ilaahay ruuxna kama fayoobe. Ficilkaanu baahnahay waxau yahay Inaad hoy hoy ifurdaamisaa.
Axsan cod.
Daruur yahay fogaate.
Waa la furdaaminayaa.
Waa lay furdaaminayaa, waxbaa iga wadasaa.
Ilaahay idmo.
Laakiin day way igu soo dhegeen, waxay dheheen mataqaanaa wuxuma nin baa heesaya mise waa naag?
Niyo qolaa itiri haa, ani laftigii soo weydiin su-aashaasaan kuu weydiiyaan garan waayey.
Hadda ka hor mataqaanaa Asidow Day midba hadda kahor Facebook iga soo qabtay buu ogtahay, wuu igu soo celceliya, waa i wacsaa, waa ka qabsaan.
Qaaraamiga 100 keenta asxaabta la socda. Marka qur-aanka akhrisa xataa midda ugu yar matooweyn dugsi tumoweyn bay ka soo baxda.
Taas waa run xaqiiq buu Heemay kada heemaa laga keenay buu yiri.
Xer, ha, xer, ha. Aad iyo aad.
Waxaa dhacday Facebook iga soo wacay, ma ogtahay, su salaamu calaykum, wacalaykum salaam, su maama gabadha sawirkeeda meesha sawirkan anaa ma ogtahay, gabadha sawirka profilka saaran baa ku mooday. Facebook iga soo wacay marka baa ku mooday. Marka maama raalli ah soo hooyadeed baa saan, haa maama waa mahadsantahay, su 40 jir mama soo wacdeen haddaa ogahay waa ku wareera. Marka nin oo codkayga isi daaya Ilaahay baa siiyey.
Uga fuqa gabadha codkeeda, uga fuqa. Ilaahay baa siiyey, waa cod halaag.
War iimaansada u sheeg.
War imaansada maanta kula soo boodey, imaansada qoftan oo ka fuqa. Aamina Qaaraami in the building. Waa heesihiiyo qof bilaadan ah, waa codkii, qur-aankii waa la yaqaanaa, sheekooyinkii waa la yaqaanaa, gabigii waa la yaqaanaa, jacburkii baa la yaqaanaa.
Walaa maanta.
Marka qofkaan waa ina barnay, waana barateen, waana taqaaneen, haddana intaan aqoon ha sii barato. Waxyaalo badan baa ka faa'iidaysaan.